Kii ra-iisul wasaaraha guddigaas oo soo magacaabay Garbaharey baa laga hadlay. Waxaa idaacadda meel walba ku jirta, waan la dhegeysan karaa. Waxay dhaheen amnigiisa annaga ma damaanad qaadi karno guddigaas. Ha, waa wax oo
For the record, feet iyo seat dadka Garbaharey mar walba way soo dhaweynayaan.
Media wax ku jira waa waxaa laga hadlayo guddiga ra-iisul wasaaraha magacaabay, xafiiska ra-iisul wasaaraha, maadaama doorashada inta badan ay hoos timaado ee laga hago, awood wuxuu u leeyahay wixii tala bixin ah oo u arko in lagu fududeyn karo hab socodka doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka wuu sameynayaa. Guddigaasna hal arrin ugu muhiimsan u socdeen in dhexdhexaad waxaan laga noqdo, maadaama caqabadda dhinac walbo ay ka taagan tahay. Guddigaas haddaysan tegin magaaladaas aaday u adkaanaysa. Waan ku celinayaa in doorasho meesha laga qabto. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliya inay fahmaan waxa aan ka hadlayno ma aha wax khiyaali ah. Waxaa laga hadlaya waxaa waaye dowladnimada Soomaaliya sidee u socon kartaa. Laakiin haddii la yidhaahdo gobolkan keliya ama 16-kan kursi meeshan lagu dooranayo ayaa waxay caqabad u noqonaysaa Soomaaliya doorashadeeda dhacaysa oo dhan. Haddaata taan sheegayo waa arrintan arrin sahlan marnaba ma aha. Waxa intaan keenana madaxda federaalka ayaa kow ka ah, laba ka ah, saddex ka ah, afar ka ah. Halkii la rabay in ay go'aan qaataan oo xitaa tanaasulaan ay dhahaan, maadaama dalka madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mas-uulka ah ugu sarreeya maanta, yidhaahdo si doorashada Soomaaliya ugu dhacdo kow iyo kow iyo kow waa ka tanaasulay, maadaama tanaasul badnidiisa oo noo sheegi jiray markaan inuu
Laakiin madaxweyne Farmaajo waa laga wareejiyey.
Laakiin caqabada wareejinta iyo see ku timid, barya may ku timid? Waxay ahaayeen wax iska socdo. Arrinta Gedo wax caqliga Soomaaliyeed geli karo way ka weynaatay. Issuegan issue la rabo waxaa waaye doorashada Soomaaliya dhacayso in la qalqalgeliyo. Haddaatana waa sheegay, mar kalena ku celinaa, dalkan haddii saan xaaladiis kusii socoto, baarlamaanka Soomaaliya hadda inuu isku yimaado ayaa caqabad noqonayso. Maalin dhaweyd waa ogtahay.
Wasaaraha awood buu leeyahay inuu soo raro oo Xamar Banaadir u keeno.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya markii uu la hadlayay xildhibaanadii uu soo doorto 70 iyo 7da xildhibaan, wuxuu uu hadaladiisa laga dhadhansanayay inuu isaga fasixi doono baarlamaanka marka la fariisanayo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni sidoo kale isagana wuxuu aaminsan yahay in baarlamaanka marka la fariisanayo wuxuu raali ka yahay oo og yahay in lagu wada fariisiyo. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor wuxuu rabaa isaga markii la fariisanayo baarlamaanka Soomaaliya wuxuu og yahay in lagu fariisiyo. Xildhibaanadii Soomaaliyeed sanadka in laisku keeno caqabad weyn ayayna noqonaysaa, waxaana keenayo arrinta issuega ka taagan gobolka Gedo, sababtoo ah hadda xildhibaanada qaabka lagu soo saaray cid ay ka qarsoon tahay ma jirta. Nin walba uu og yahay inta xildhibaan uu la soo baxay. Weliba waxaa adkaan doonta musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya inay xildhibaano caadiga la kulmaan, way adkaan doontaa, sababtoo xildhibaanada Xamar haddii lasugu keeno ninba koox, meelba koox baa la geenayaa. Hal musharax oo xuquuqda dastuuriga siinayso inuu xildhibaanka u tago, is arkaan, cod weydiistaan baaba adkaanayso. Waxaan ka hadlaynay 16 aa sheegaysaa xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya soo galaya in la arko aba sanadka adkaa doonto. Marka waxa aan ka hadlayo wax weyn oo soo socda.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.